Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo?
Dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaaf. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaanna iska dhaafa.
Xiriirkii soo dhex maray noocuu ahaa Najma Nashaad, Mubaarak October, ninka gabadha la yirahda Shaadiyo Sharaf iyo fanaaniin kale oo weli carabka aan lagu dhufanin, xiriirkii markaa ka dhexeeyay ee soo maray ayaan muuqaalkan kugu caddeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh, welcome back with another video. Mar kale iyo muuqaal cusub. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa hadalhaynta baraha bulshada. Baraha bulshada Soomaalida waxa weeyaan maalmahan xasaradiisa aaday u kacsan tahay. So marka waxaan rabnaa inaan falanqeyno, isla markaasna aan bal wixii sax ay xaqiiqa. Waxaa laga yaabaa been badan inay kusoo gaartay. Marka halkan insha Allah waxaan rajeynayaa inaan beentaa kaaga dhaqo iyo wixii runay halkan kugu soo gudbiyo. Waxaa dhacday inaan laba muuqaalo hore ka sameeyey in Farxiya Fiska lasoo dhigay mar iyadoo xanuunsan. Mar dambe ay soo hadlaysay Farxiyo Kabayare, ay tiraahday gabadha xanuunkeeda xanuun micnaha caafimaad ahaan oo cudur ma ahan, laakiin xanuunkeeda waa sixir, oo micnaha wiilka Mubaarak gabadhan wuu sixraday, afduubuu ku haystaa gabadhan, dadkeeda u diiday, ilmaheeda inay u tagto u diiday, gabadhan micnaha way u sixran tahay. Waxay sheegtay haddana in Mubaarak uu horay usoo sixraday dumar kale, dumarkaas oo micnaha uu xoog ku haystay, isla markaasna laga soo furfuray. So marka isla habeenkii waxaa live soo gashay habeenkii ku xigay dumar kaleeto oo weliba adiga gabdho u badan yihiin oo qaarkood la yaqaano. Marka gabar ka mid a ayaa waxay tidhaahday Mubaarak waxa lagu haysto waa qabiil, wax kale laguma haysto. Maxaa looga hadli waayey Mubaarak marka uu qabay oo hore usoo guursaday Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad? Sheekada isla wadabatay. So muuqaalkaas ayaa haddana waxay keentay inay Najma Nashaad kasoo jawaabto. Marka waxaan isla daawanaynaa marka hore muuqaalka gabadhaas ku sheegtay iyo Najma Nashaad kasoo xanaaqday iyo jawaabta Najma Nashaad. Midda kale, waxaan xaggan caddeyn kugu tusin doonaa xiriirkii soo dhex maray noocuu ahaa Najma Nashaad, Mubaarak October, ninka gabadha la yirahda Shaadiyo Sharaf iyo fanaaniin kale oo weli carabka aan lagu dhufanin. Xiriirkii markaa ka dhexeeyay ee soo maray ayaan muuqaalkan kugu caddeyn doonaa. Laakiin marka hore waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like ii saarto, commentiga, shareta, inta waa noo dhiirigelin. Waxaan idin leeyahay xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku salino, sala Allahu calayhi wasalam. Waa kana muuqaalka horta gabadha.
Anigu ma qarinayo fanaaniinta, in badan oo kamid a waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qaryaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo? Sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxamdi ayadoo leh may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba, Ilaahayna nimca isku siiyey. Mubaarak wuu u khalmaa. Dadka ilkihiisa Mubaarak fiirinaya inaad anu ilkihiisa maba arkaba inantu qalbigiisa.
Micnaha gabadhan waxay leedahay maxaad uga hadli weyseen Mubaarak markuu Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf ba qabay? Maxaa keenaa hadda? Micnaha gabdhihii ka yaryaraa uu qabay why? Farxiyo maxaa ka duway gabdhahaas? Taasi ka hadlaysaa. Xagga dambaan kuga caddeyn doonaa inuu Mubaarak qabay labadaa dumara iyo inuu qabinba. Marka arrinkii waxaa kasoo carartay Shaadiya, waxaa la yidhahdaa Najma Nashaad oo aada u caraysan. Shaadiyana jawaabteeda sugayna iyadana. Najma maxay tiri marka?
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walbaad joogtaan.
Calaykum salaam.
Salaanta islaamka ku salaamay, bacda salaan. Iska raali noqda maanta codkayga xabeeb baa jiq ah.
Allah ku caafiyo. Hergab ahay walaasheena, Allah caafiyo. Anaga laftirkeena nu soo hayaa, magaalada dhan ku jiraa, Allahna wada caafiyo.
Waxa wari hargab ama duray kaa u taqaani ayaa haya, halkaa nooga soo duceeya. Salaan kadib waxaa u baahanay maanta inaan jawaabo habra xunxun oo TikTok liigu soo mooshi karinay, waxay yihiin aanan aqoon, aqoon ay noo leeyihiinna aanay jirin. Niyo atarbataqnimadii ataa taqnimada intay idinka badatay. Dadka islaamida ku meereysanaysaan iska dhaafa. Dadka aanan isku safaaradaha ahayn safaaradaha isku gelinaysaan iska dhaafa. Waxaanad ka sheekeynaysaan anigu ma arag malaa dadka aad ka sheekeynaysaan.
Waxay taagan tahay dumarka aniga isoo aflagaadeynayo aqoonba uma lihi. Macnaha gabadha hore waxay leedahay fanaaniinta waa isnaqaanaa. Marka waxay taagan tahay maba aqaaniba aniga dumarkan. Midda labaad, dadkan aanan weli faraha isla galin, macnaha isku safaaradaha ahayn, si kale dadka qaar ay u fasiran karaan. Waxay ka wadaa dad aanan weligooda is shukaansanin oo isguursanin aa madaxa isku gelinaysaan. Taasi ka wadaa. Macnaha hadalka muhiimadiisa ka qaata. Dadka qaar inay si kala, maxaa la yidhahdaa, u fasirtaan, arrin qabiil ay ka dhigaan macquule.
Okay, Najma Nashaadna way soo beenisay micnaha inaynan ninka wiilka Mubaariga weligeed isguursanin. Haddaba marka muuqaalkeena muhiimadiisa waa kanaa: Najma Nashaad iyo Mubaarig maxaa ka dhexeeyey? Mubaarig iyo Shaadiye maxaa ka dhexeeyey? Xaggay isku arkeen? Xaggay isku barteen? Xiriirkooda xagguu ka bilowday? Waxaasoo dhan inta kaaga sheekeynaya. Horta 2015-kii waxaa dalka Soomaaliya usoo baxay fanaaniin aada u tiro badan, weliba koonfurta fanaaniintii ugu badnaa ayaan dhihi karaa oo caan ah hadda xilligan jiro inay badankooda xilligaas soo baxeen 2015-kii. Xataa waxaa ka mid ah dhalinyarada xataa raabka xataa xilligaas aada usoo baxeen. Marka 2015, 14 xilligoodii ugu badnaa ee dhalinyarada soo baxeen. Marka Najma waxay ku jirtay koox laga aasaasay Puntland, inaad Gaalkacyo taha umalaynaya, Muhuraan baan in la yiraahdo saasaan jeclahay, iyo Boosaaso, labadaa mid ay tahay ma garanayo. Adiga koox Puntland laga aasaasay ayay ku jirtay. Najmo keligeeda ma ahan, waxaa kula jiray Nadiira, waxaa kaloo ku jiray kooxdaas Mubaarig. Mubaarig oo markaa asagana aabihiisa uu fanaan ahaa, Abubakar la dhahayo, oo kooxda ku jiray. Marka horta dadkan marka koowaad aqoon way ka dhexaysaa, maxaa yeelay hal kooxay ka badan mid ahaayeen. Xataa Puntland kaliya ma ahan, xataa Muqdisho markii la tagay Mubaarig iyo Najma Nashaad isku tiimay ahaayeen, isku kooxay ahaayeen, macnaha kooxay ka wada tirsanaayeen. Okay, by the way, arrinta guurka maxaa ka runay? Marka inta horta arrinta guurka u galin, waxaa idin tusinayaa Mubaarig 7 sano ka hor muuqaal laga duubay. In yaraan kaa tusinayaa marka muuqaalkuu dheeryahay, Mubaarig oo heesaya markaa.
Simane sidaadaba, simane sidaadaba, ragalama sagsaago siyar looma.
Okay, ciwaanka muuqaalkan wuxuu ahaa wiil 12 jir ah oo fanaan u dhalay oo fanka kusoo biiray, laakiin 12 jir oo macquul aada u yaryahay. Aabihiisaana sheegay da'daas markaas inuu 12 jir markaas ahaa. So marka xilligaa 12 jir u ahaa, isla sanadka 2015 waxaa jirto hees Soomaalida ee faar kusoo qabteen Najma Nashaad. Najma Nashaad iyadana 2015-kii sidee ahayd? Waatan.
Soomaalay walaalnimo, Soomaalay walaalnimo, walaalnimo qadarine.
Okay, Najmana waa taas. De ahaan Najma hadda markaa fiirisid 15, 16 oo ku qiyaasi kartaa. Okay, Mubaarigna waa arka da'du jiro. By the way, haye, kasoo gudub. Mubaarig maxay isku soo gaareen? Waa lasoo baxay, Xamara labada imaaday. Weliba kooxdan waxaa ka mid ahayd fanaaniinta ku jiray waxay ahaayeen Mubaarig, Najma Nashaad, Nadiira Nayruus iyo Sacdiyo Siman. Intaasba tiimkaani ahaayeen. Then Muqdishaa la imaaday. Muqdisho tiimka markaas waxaa mas-uul ka ahaa Daawud Xanfar, waxaana markaas Mubaarig iyo tiimka dhammaan ay noqdeen fanaaniintii markaa Muqdisho ka heesaysay sanadka 2015-kii. Sidoo kale Muqdisho fanaaniintii kasoo shaabaxday waxaa kamid ahaa ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, fanaanka rapperka Jeazy Boy, waxaa kamid ahaa ninka la yidhaahdo Qadar Keyow. Dhammaan dhalinyaradaasoo dhan waxay ahaayeen dhalinyaro isku xilli soo baxay. Tiimka xidigada tiimka oo aadka loo jeclaa markaas waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Sacdiye Siman, oo dee heesaheeda markaas aada loo jeclaa xilligaa. Kadib Nadiiri iyo waxaa isla qabsaday Shaadiyo, iyadana masraxyada ruuxa qobka ciyaarkooda. Sida si lamid ah Najmo tiimkaasay ka mid ahayd. Xataa waxaa xasuustaa Najmo inay weligeed qamaar ka dhigan. Najmada hadda madaxa qaawan xilligaa waa asturnaan jirtay. Okay, by the way, aniga marka qaacidada sheegayso in Najma iyo Mubaarig uu guur soo dhex maray, taa anigu waan beeninaya. Maxaa yeelay Najmo markii uu xataa 2018-kii iyo 17-kii Najmo Xamar way kasoo tagtay, 2 sano keliya meelaha joogtay. Intaa ka dambeysay Somaliland ay imaatay, fankeedana wuxuu ku kobcay Somaliland. Nadiira iyo Shaadiyana de way aada uga waaweynaayeenba wiilkan. Najma la dhihi karaa waxoogo kusoo yara dhowdahay. Ani qiyaasaanada qiyaaso Najmi iyo Shaadiye inay Shaadiye yara weyn tahay yara qiyaasa macnaha. Okay, by the way, topic kan ayaan isku furinay. Mubaarik labada gabdhood ee lagu la yiraahdo wuu soo guursaday, aniga waxaan idin sheegayaa inay run ka tahay inuuna soo guursanin, keliya ay sax ka tahay inay soo wada shaqeeyeen, isku tiim ahaayeen oo hal tiim ay ka wada tirsanaayeen. Qaarkood ay Puntland iskala soo bilaabeen, qaarka kaletana ay Muqdisho isku barteen, dad koox wada ahna oo ahaa. Wuxuuna ahaa fanaanka markaa kooxda ugu da'da yar ama ugu yar u ahaa. Heesahooda waa soo baari kartaan, Mubaarik 2015 geli, Najma Nashaad intaas geli, sanad noocaas geli, waa soo arki kartaa. Marka dadkan isla markii Farxiyo hadalkeedii turjuntay Oo ka dhigay macnaha yaa Mubaarig fanaaniin la dhihi karaa, fanaaniinta isla soo shaqeeyeen, dadkaas iskugu dhow. Yes, Mubaarig waa isla soo shaqeeyeen Nadiira, Mubaarig waa isla soo shaqeeyeen Shaadiya iyo Najma. Hees islama qaadin, laakiin isku tiimay ahaayeen, oo Mubaarig asiga wuxuu ahaa ninka ugu yar tiimka. Tiimkana saan jeclaa abtigiisa markii Muqdisho la tagay mise adeerkiisa wuxuu yahay ma garanay, Daawud Xanfar yaa markaa gudoomiye ka ahaa. Ninka la leeyahay Mubaarig iyo fanaaniinta madaxa laisku gelinaya, waxaan leeyahay weligood isma guursanin, laakiin way soo wada shaqeeyeen, isku tiimi ahaayeen. Muuqaalkeen intaas kusoo koobaya. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, beentiyaan idiga dharjinin. Haddii wax kale jiraanna gadaal ay kasoo baxayaan. Updateka halkaan idinka siinaya insha Allahu tacaala. Muuqaalka like noo saar. Intaan kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.